Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda uu ka dhex bilaabmay oo ay si badheedh ah hadda markaasi u soo badheedheen kooxihii argagixisadaha ee Ictisaamta ee fadhigoodu ahaa Nairobi, oo hadda markaasi ku faanaya dagaalkii Laascaanood ee ciidanka qaranka jabkii loo geystay in ay qayb weyn ka ciyaareen, iyo kooxda uu markaa horjoogaha u yahay ninka layidhi Umal ee Nairobi fadhiya oo hadda sheegay ciddii ka taageeraysay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland canaasiirta Ictisaamta ee markaasi basaasida iyo fajidii ay u dhigeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii Laascaanood qaybtii ay ka qaateen hadda ku faanaya, iyo haliyey qaran Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ilaa intii dagaalkii Laascaanood socday uu ahaa sheekha keliyata ee qarannimada Somaliland difaacaya, iyo markaa shirqoolka iyo fajiyada u dhigaan cadowga diinta kusoo gabanaya ee Ictisaamtu mar walba markaasi khashifi jiray. Sheekhii imika isagana weerar ayaa lagu soo qaaday, kaasi oo u baahan sheekha in la difaaco oo ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Allaya baarak Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo markaa mar kale soo bandhigay cadowtinimada iyo markaa fajiyada ay u dhigayaan iyagoo diinta kusoo gabanaya kuwa culimada sheeganaya Ictisaamtu, kuwaasi oo haddana xogo kalo aan helnay ay sheegayaan inay xitaa isku dayayaan inay ciidanka qaranka dhex galaan iyo laamaha ammaanka. Digniino hor leh oo loo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay feejignaato kuwa diinta ku gabanaya ee markaasi burburinaya qarannimada Somaliland ee diidan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana markaa magaalooyinkii Somaliland ina dhex jooga, weliba qaar xilal haya ayaa hadda farta lagu fiiqaya. Waxaa kale oo aan ku soo qaadanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ciidanka qaranka uu ku dhaqaaqay kuna ruqaansaday tallaabo adag oo laga qaadayo markaa kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada bariga Sool fadhiya iyo kuwa Sanaag isku dayaya hadda inay xasilooni darrada ka abuuraan Firdhiye, oo markaasi hadda sutida loo qabanayo. Dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo xalay ilaa caawa ayaan iyadana eegaynaa. Waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Firdhiye iyo kooxdii Ictisaamta wixii doorasho lagu sheegayay ka bilaabeen Laascaanood, oo markaa khiyaanadii lagu yaqaanay Ictisaam ay hadda markaa ku dhaqaaqeen lacag forgery ah oo markaasi khiyaano badheedh ah, lacag warqado cadcad ah oo markaa samaysa ayay markaa ninkii bankii xildhibaanada isku sheegayay ay u qaybiyeen si doorashada Firdhiye ay u codeeyaan. Nimankii haddaba gacmaha madho loo tiriyey oo farta dhexda ka qaniinay ayaa iyadana aan ku soo qaadanayna. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Intaana bilaabin qodobadaasi, waxaan doonayaa in aan dhambaal tacsiya halkan uga diro, Allah u naxariistee, saaxiibkay Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, oo markaa aan isku ahaan jirnay ciyaala iskuul ulo ilaa iyo marka standard aid iskuulka biyodhacaga sare ama moogtay Sheekh Cali Ibraahim isku ciyaal Xawaadle. Allah u naxariistay Safwaan Halac oo markaa fanaanka weyn ahaan jiray ayaa markaa Hargeysa habeen hore ku geeriyooday shil gaadhi. Saaxiibkay Safwaan oo markaasi ciyaalnimo ilaa iyo aan isla soo gaarnay dhalinyaronimo, runtii macaariif dheerna aanu ahayn, ayaa markaa halkan tacsi uga diraya. Shil gaadhi ayuu wadada markaa si yaroobay 200 ayuu markaa halkaa ku geeriyooday shilkaa gaadhi, isagoo Jarmalka ka yimid oo u yimid markaa si uu faamiligiisa iyo asxaabtiisa uu markaa la qaato farxad, laakiinse xaggii loo badnaa ayuu markaa hadda u kacay. Allah u naxariisto saaxiibkay, dhammaanteenna samariye iimaan Allah inaga siiyo. Waagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Dadkiina moogtahay reer Somaliland ee nagu xidhan, tan iyo dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmay waxa aanu maalin walba warbaahintayadii wakhtigaasi ilaa iyo hadda dee qaranka difaacaysay aanu ka hadlaynay: war kooxda Ictisaam, kooxda Ictisaam baa faji dhigaysa, Ictisaam baa moogtay ciidankii qaranka shaqoosha, ciidan dowladdeena afgabiyeysa. Yacni dad badan baa isweydiinaya oo lahaa: waar Ictisaam tan baasi maxay ahayd balaayada la arkayn? Xitaa kuwii sheeganaya taytalkaasi way isqarinayeen berigaa, waxaanay odhan jireen magacyaana lagu sheegayana lagu shaambadaynaya. Rag waaweyn oo xitaa salaadiin u naqaano oo iminka horboodayo dee tegay xaruntii Nairobi oo ninka Umaleydha hoos fadhiyo, moogtay halkaa dee Dhareerka qubaya moogta la qaybsanaya ayaa waqtigaasi oran jiray been baana laga sheegaya. Horta nimankani diinta ayay ku gabadaan, yacni ma garatay, dhinacii diinta ayay markaasi dhinaca qaldan u adeegsanayaan. Weliba nimanka beenta ayay caadaystaan, waxaanay aaminsan yihiin in nebigu u sheegay ku yidhi dad been sheegtaan ummadda aad ku kala badbaadinaysaan. Hal xadiis oo mar keliyata ummadda lagu kala badbaadinaya, iyagu markaa ay mabda ugu weyn u yahay in been lagu shaqaysto. Ay mogta waa kitaabkii dhinaca kale loo rogay. Been iyo khiyaano ayay ummadda kula dhex jiraan. Burburinta qarannimada Somaliland ayay markaasi aaminsan yihiin. Wax Somaliland la yidhahdana ma aaminsana, walaa madaxweyne Muuse Biixina ma aaminsanayn, iminka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ma aaminsana, Somalilandna ma aaminsana. Burburinta qarannimada Somaliland bay ka shaqeeyaan. Timirta Qatar iyo meelahaasi Sacuudiga lagu keenay kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka loo qaybsadaan. Yacni waxay aaminsan yihiin in Somaliland laga takhaluso oo laysku daro wax loo yaqaano nation weyn oo Soomaaliya. Dee yacni xataa Carabtan ay ka soo qaadanayaan shilimaanta maalin qabaxdiyo timirta soo siinaysa, dowlado yarar bay kala yihiin oo Qatar, Sacuudi, Kuwait, maxay iyagu way u aqoonsan yihiin inay dowlado jiraan, laakiin in ay Soomaalidu qaran noqdaan oo ay dowlado markaa awoodan noqdaan ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin kitaabkaa noo sheegay bay yidhaahdeen in Soomaali weyn la sameeyo. Marka uu waxba ku talax tegi maaya. In badan baan horta ka hadli jirnay oran jirnay Ictisaam qarankii duduminaysa, Ictisaam dad badan baa u haystay inaan waalanahay oo waxaan jirin ka sheekeynayno, laakiin hadda way soo badheereen waaryaa nimankii. Waxaana soo baxay amiirkoogii ugu weynaabaa sheegtay inay Ictisaam yihiin. Waa ninka Uma la yidhahdo fadhiya Nairobi. Dagaalkii Laascaanood inuu ka qayb galeen, 1,800,000 oo dollar dagaalka inay ku fangareeyeen, ciidankeenii qaranka inay jebiyeen. Ilaa hadda cidday jeelasha ugu jiraan ma aha, ma garatay, Xasan Sheekh iyo waxan waa Ictisaamta Nairobi fadhida, Ictisaamta Xamar fadhida iyo Ictisaamta Hargeysa Burco fadhida ayay markaa ciidankeeni qaranka xigta ilaa hadda ay markaasi jeelasha ugu jiraan. Nimankani waa isku mabda, way badheedheen iminka. Umalba afka ka soo furtay halkaasi qirtay xalay toolo yidhi 1,800,000 baanu bixinay buu yidhi, anu daanu nahay buu yidhi Ictisaam buu ku faanaya. Hadda shalay wuu isqarinaya markaanu ka hadlaynay moogtay, wuxuu lahaayeen waxbaana lagu shaambadaynaya. Waxba ku talax tegi mayna. Xukuumadda cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Cire, waxaa loo sheegayaa nimankaasi waa virus, kumana aaminsana inaad madaxweyne u tahay, mana aaminsana Somaliland. Ha layska ilaaliyo. Laamaha ammaankuna isha indhaha kala furan. Rag badanood culimo u haysataan oo Hargeysa Burco jooga ayaa ku xidhan. Marka ayaan maamuda idin qaldin. Waxa weeyaan in la ogaado oo ammaanka laga shaqeeyo oo nimankaasi sida Shabaabkay u shaqeeyaan waa isku mid. Sheekh Barbaraawi, Allah baarik, waa sheekha keliya tee ilaa iyo dagaalkii Laascaanood markuu socday ilaa hadda lahaa Ictisaam waa nimanka khashifayey fajidooda ee markaa waqtigaasi dee il xukuumaddii Muuse iyo tan Cirra intuu joogayba mar walba sheekhaasi wuxuu sheegaa fajiyada u dhigayaan qaranka. Laakiinse nasiib darro xukuumaddu weli hadda tallaabo adag kamay qaadin labadii xukuumadeed ee kala dambeeyey, tii Muuse iyo tan Cirraba, nimankaasi Ictisaamta ee burburinaya qarannimada Somaliland. Marka hadda waxa weeyaan waa laisku soo badheeray. Imanka tallaabo ay qaadaysa xukuumadda Somaliland amniga lagu adkaynayo, ciidanka qaranka tallaabo inay qaadaan bay doonayaan marka xuduudaha lagu sugayo. Nimankanna tallaabo kale inay qaadayaan xogtaasi ayaa hadda la helay. Iyaguna ay doonayaan qaranka inay ku dhex milmaan, fajiyo kala degaan oo markaas si ay marka ciidanka qaranka u burburiyaan iyo laamaha ammaanka ayay doonayaan. Xukuumaddu waana indhaha iyo furtaa oo ay ogaataa oo ciddii wax u sheegaysa nasteexeeda ah iyo cidda moogta qarannimada diidan kala garataa. Ma aha in laysku qaldo moogtahay. Waxaan arkayay in ay laamaha ammaanku digniin ka digayeen ay lahaayeen culimadan is eedaynaysa ha joojiso. Culimadu ma wada qaldanee, nina qarannimadii Somaliland iyo moogtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweynihiisii yahay buu aaminsan yahay, nina wuu diidan yahay oo Sheekh Umal buu ka amar qaataa. Aynu kala fahanno. Calaa kulli xaal qaranka in la difaaco weeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland imka aqoonsi ayaynu sugaynaa. Wadamada caalamka oo dhan ayaa markaasi iminka diyaar waa inay aqoonsadaan. Waxaana hadda markaas sida oo kale la sheegayaa oo hadda soo baxaysa in ugu horeeyada Maraykanku dadkana aqoonsanaya. Dowladdii fadhiidka hadda imika waa lagu kala yaacayaa. Wararkii ugu dambeeyay hadda hellayna waxay sheegayaan in ay markaasi Norwayna lacagta yarayd, Finland baan ujeedaa, oo moogta caawimaadka yara xitaa laga jaray oo hadda ay soo laalaabanayso. Marka Somalilandna dee dal wax qabsanayo, caalamka wax la qabsanayo, la shaqaysanaya oo aan cidna baryaynin oo dawarsanaynin inay tahay ayaa hadda laynagu sharfayaan.
Waxa weeyaan qarannimada Somaliland waa in la ilaaliyo, amnigeedana la ilaaliyo, wadajirkeedana la ilaaliyo. Wixii wax u dhimaya, sheekh iyo shaydaan iyo moogta wuxuu doono ahaato, wadaad iyo waraalada, in la ogaado weeyaan oo la kala ogaado kanasteexeeda ah iyo ka markaa burburinaya. Barnaamijka intaas ugu dhaya, nabadgelyo.